Waxaa u ballansanahay inaan ka hadalno mowduuca cholesterolka. Saa wada ognahay, cholesterolka Soomaalida way taqaanaa oo cudur jiro oo la yaqaano waaye. Sidiisaba haddii aan ka hadalno muxuu yahay horta cholesterol? Cholesterolka sidiisaba waa waxay yaqaanaa, waxaan wax dhihi karnaa waa dufan. Dufantaas marka haddii ma taqaannaa jirka uu ku badato kale ayaa waxaa la dhihi karaa qofkaas wuxuu qabaa cholesterol. Marka cholesterolka ayada waxay leedahay noocyo badan ay leedahay. Markii laga hadlayo caafimaad ahaan, waxaa jirto afar nooca jirto. Nooca ugu horeeyo waxaa la dhahaa HDL ama waxaa la dhahaa high density lipoprotein. Noocaas waa nooc kamista cholesterolka. Asaga waxaa waaye faa'iido jirka uu leeyahay waxaa waaye in cholesterolka uu kasoo qaado dhiigga iyo jirka kale, uu keeno beerka. Taas marka waxaa la dhahaa good cholesterol, macnaha maxaa waaye? Cholesterol aad u fiican waaye. Nooca labaad waxaa la dhahaa low density lipoprotein ama LDL. Noocaas asaga wuxuu qabanayaa, wuxuu sameynayaa, fatkii ayuu wuxuu kasoo qaadayaa ama ma taqaannaa dufantii ayuu wuxuu kasoo qaadayaa beerki, wuxuu keenayaa dhiigga. Kaas marka asiga dhibaato sababaya. Kaas waxaa la dhahaa marka bad cholesterol. Asiga ma midka aadka u dhibka badan waaye, dhibaatada keenayo. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa triglyceride. Noocan waa nooca ugu daran. Waxaana laga qaadaa ugu daran waxay tahay qofka markuu isticmaalo waxyaalaha carbohydrate-ka ama sokorta. Markuu aad u isticmaalo waxyaalaha sokor badan ayuu ma taqaannaa qofka qaadaya. Macnaha triglyceride macnaheed maxaa waaye? Waa thulathi ama saddex. Tri macnaha waxaa waaye saddex. So marka waa nooca ugu daran. Nooca ugu dambeeya, afraad, waxaa la dhahaa total cholesterol. Macnaha maxaa waaye? Kulli summationkooda dhan ayaa laisku dhahaa. Marka intaasaa loo qaybiyaa cholesterolka. Marka su-aasha meesha taagan waxaa marka qofka goormihii marka uu su u qaadaa cudurkan, marka siduu ku qaadaa cudurkan, siduu ku qaadaa? Waxaa u kala qaadaynaa laba u kala qaadaynaa, laba kaya u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad, qofka cholesterolka wuxuu ku qaadi karaa lifestyle change waxa la dhahayo, nolosha isbedel ku imaado. Tusaale, qofkii qof wuxuu noqonaya qof cayilan oo qof aada u buuran. Qofkaas marka wuxuu u nugul yahay marka in cholesterol ay ku dhacdo. Qofka labaad waxaa waaye qof aan sameyneynin exercise, aan yani gym sameyneynin ama maalintii aan soconaynin oo xafiiskiisa ka fadhiya ama socodkiisa uu aada u yaryahay. Qofkaas asigana waxaa ku dhacaya cholesterol. Qofka saddexaad waxaa waaye dadka isticmaalo carbohydrate-ka ama sokorta badan, ama cabitaan ha ahaato ama cunto ha ahaato ama yani bariis ama baasto, waxyaalahaas. Yani intuu carbohydrate badan hadduu isticmaalo qofka, waxaa waaye asagana wuxuu u nugul yahay in ay ku dhacdo cholesterolka. Nooc u dambeeya waxaa waaye dadka isticmaalo smokingka, dadka sigaarka cabo kale, ayagana waxay u nugul yihiin in ma taqaannaa uu cholesterolka uu ku dhaco. Nooca labaad taas waxay ahayd tan lifestyleka, macnaha waxyaalaha caadiga qof walba u nugul. Laakiin nooc kale waxaa jira la dhahayo familial. Familial macnaheed maxaa waaye? Yani family ahaan, macnaha maxaa waaye? Inherited. Qofkaas wuxuu ka dhaxlay familigiisa ayuu ka dhaxlay. Taas waxaa waaye 100 percentage waa yar tahay, ayadana way jirtaa. Calaamadaha lagu garanayo maxaa ka mid ah? Calaamadaha cholesterolka horta calaamad sax ah oo maanta cholesterol qofkaas uu qabaa ma jiro, laakiin waxaa jiro calaamado kasoo muuqanaya jirka. Tusaale, waxaa jirta waxa la dhahayo xanthomas. Xanthoma waxaa la dhahaa macnaha maxaa waaye? Hareeraha isha ayaa waxaa kasoo baxaya waxyaala dhibca dhibca ah oo yellow ah oo jaale ah ayaa kasoo baxaya, ama meelaha jointiska, ama elbow joints ahaato ama wristiga ama waxaas ahaato, jointiska ayaa waxaa kasoo baxaya waxyaala dhibdhibca ah oo jaale ah ayaa kasoo baxaya. So marka calaamad sax ah ma jirto. So marka calaamad daran haddaa maqashid, marka qofkan cholesterol qabaa oo daran, waxaa kasoo baxaya marka jirkiisa waxaa kasoo baxaya calaamadahaas. So marka su-aasha muhiimka waxay tahay, soonka ma kordhiya cholesterolka? Soonka waxaa waaye aad iyo aad cholesterolka u fiican yahay. Yani waxaa waaye cholesterolka soonka aad ugu fiican yahay, wuu dejinaya. Okay, qofka macnaha qabo cholesterolka oo sooman waxaa waaye aad iyo aad caafimaadkiisa waxaa waaye cholesterolka, lipidka, waxyaalaha dhan profileka waa soo degaya. Okay, sidoo kale HDL-ka marka la joogo Ramadaanka waxaa waaye wuu ziyaada, kor u ziyaada qofka markuu sooman yahay oo kale. Kaa sheegaynay cholesterolka nooc kamid ah oo lahayo high density lipoprotein ama good cholesterolka, kaas waxaa waaye aada u ziyaada. Taas macnaheedu maxay tahay? Marka xilliga Ramadaanka lagu jiro waxaa waaye aada u ziyaada. Waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo goormaha qofka laga qaadaa cholesterolka ama laga baaraa. Su-aasha muhiimka taas waaye. Qof walba oo wadada maraya lagama baarayo, ilaa qof shan qof oo kale ah bes. Yani qofka hadduu qabo sokor.
Waxaa fiican inuu iska check gareeyo inuu qabo. Labo, qofka hadduu qabo dhiikar, sidoo kale qofkaas waa inuu iska check gareeyaa. Sidoo kale qofka hadduu cayilan yahay oo aada u cayilan yahay, qofka kaasoo kale waxaa la rabaa in uu iska qaado oo cholesterolka iska fiiriyo. Sidoo kale dadka sigaarka cabo kale, ayagana oo heavy smokerka ah, laazim inay iska qaadaan testigaas. Dadka u dambeeya waxaa waaye dadka aanan sameynin exerciseka, fadhiidka ah oo exercise oo isticmaalayo a lot of carbohydrate-ka ama sokorta badan isticmaalayaan. Waxaa kaloo rabaa su-aal muhiim ah: goormaha qofka laga qaadaa marka testigaas oo cholesterolka? Testi cholesterolka waxaa la dhahaa fasting lipid profile. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaha qofka inuu ahaadaa fasting, macnaha inuu qofka soonaada, at least qofka inuu soonaadaa 10 saac ilaa iyo 12 saacadood inuu qofka soonaado. Marka macquul ma ahan qofka inuu asoo soo afuray ama wax soo cunay in uu iska qaado cholesterolki oo iska baaro, dhiiga ka baaro. Hadduu dhiig ka baaro, mar walba way kacaya. Marka waxaa rabnaa Soomaalida inay fahmaan, haddaad iska qaadaysid cholesterolka, waxaa fiican inaad soonaatid muddo 10 saac ilaa iyo 12 saacadood. Waxaa kaloo jiro waxyaala muhiim ah marka la joogo Ramadaanka iyo cholesterolka. Marka la joogo, waxaa rabaa qofka marka uu afurayo, xilliga afurka la gaaro, inuu isticmaalo cuntooyinka ay ku yar yihiin carbohydrate-ka, sokorta. Haddaad isticmaashid cunto badan ee sokorta ay ku badan tahay aad isticmaashid, waxaa laga yaabaa inaad u nugushahay cholesterolka. Marka waxaa fiican qofka hadduu sooman yahay inuu iska yareeyo, qofka qabo cholesterolka inuu iska yareeyo cuntooyinka. Wuxuu u badanayaa cuntooyinka borotiinka ah. Marka maxaa, marka qofka muxuu isticmaalaa marka cuntooyinka? Marka waxaa u kala qaadaynaa saddex u kala qaadaynaa. Waxaa ka bilaabanaa borotiinka. Borotiinka waxaa ka qaadanaynaa tusaale kale, qofka waa inuu isticmaalaa hilibkoo kale, hilibka waa inuu isticmaalaa. Labo, qofka waa inuu isticmaalaa malaayigoo kale, iyadana brotiin. Qofka waa inuu isticmaalaa ukunta, iyadoo kale ayadana muhiim waaye. Marka la joogo vegetables-ka, qudaarta, vegetables-ka waxaa u muhiimsan qudaarta cagaaran. Tusaale waxay mataqaanaa bagalka oo kale, baamiyaha, ansalaatada, qajaarka, waxyaalaha cagaarka ah inuu qofka isticmaalo. Sidoo kale waxaa fiican qofka inuu isticmaalo waxyaalaha mataqaanaa vegetables-ka. Tusaale, qofka waa inuu isticmaalo avocado, strawberry ama qumbaho kale inuu isticmaalo.